Muhiimaddu waxaa weye ha inoo dambaysa hebel magaalba muslime. Soomaalida ninka qaybinaya in la dila waajib wey. Ninka dal ku qaybiya waa in la dila, waa waajib. Kan Farmaajo hadda miskiinka ah waa doqon, waa horay inuu waxan kala tuuro, kulli inuu kala tuuro, leanno sharciba ma aha, dan kuma jirto. Waxaa inooga sii daran hadda qaybinta siyaasiga ee daleed, waxaa ka daran qaybinta diineed. Qodobka inaan baroojiwaan raba, waaba hilmaamayba. Qodob khataraa jira, qodob khatar ayaa jira. Inyasiyad baraa oday caqli badan buu ahaayey, masaa'il kaloon isku haysanahay ii dambeeyaane. Xilligii hadda guray baa fadhiya, hadda waxba ka garan maayo anumay, wuu iska iloobay, waa waayeelay. Xilli 86dii ahayd baan u malaynaya mise 88dii, wafdi Eeraana inoo yimid, Muqdishoy yimaadeen. Waxay dhahan waxaan rabnaa inaan Soomaaliya maalgelinno, safaarado fiican ka furanno, aynu waddanka dhaqaalihiisa soo qaadno, wax noo ogolaataan. Qolyihii la talinhaya asaga iyo qolyihii golaha sare iyo saraakiishii oo dhanba waxay isku waafaqeen wasaaradii in nimankaas dhaqaale fiican laga qaato, waddankana safaarad fiicanna looga furo, sida Carabta loo soo dhaweeyo loo soo dhaweeyo. Inasabdeer wuxuu ku yidhi gaajaba ayna hayse yeeli mayno, Eeraan bes bay inaga tahay. Maxaa jira? Soomaali qabiil iyo xoogo goof iyo beer iyo bay isku ku dagaalantahay. Maalinkay Eeraan inoo timaado madhab shiicaa bilaaban, Soomaaliya waxay u dagaalamaysaa buuhi sida Carabtoo kale. Marka wuxuu yidhi hadda waxaa u dagaalami doontaan buuhi shiica iyo sunno, waxa Carabta haysta Soomaalida arag. Marka waa istaraatiijiyo waxa weeye ku salaysan nabaddiinna, amnigiinna diineed. Amnigiinna diineed wuxuu asaas u yahay inaydan ku kala tegin aragtida diineed. Ninka Soomaaliya lagu arkay inuu shiicnimo wado, kurka ha la gooyo, sharcigaa qaba. Haddayba wadaadda lahaayeen waxaa bannaan in gaalnimo maslaxa loo galo. Ninka ummadda qaybinaya maslaxa loo dila maxaa ku diideen? Marka qadiyadda aad u ogaada. Middan qaybinta dalkana hadde waa doqonnimo. Ninka ka taliya Soomaaliya ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdee, annaga dantaannada diineed waxay ku jirtaa inay Soomaaliya mid ahaato. Ninka qaybinayana wadaadna Allah ka dhiga madaxa lagu dhufto, leanno kan gaalkii ka talinaya markaan tabar hella annaga ka tuuran doonna. Dalku noo midaysanoo waaxid ah oon qaybsanayn, markaan tabar hello annagaa cidhi barakala kaga qaadi doona. Laakiin qoom dulloobay oo kala tegey oo 20 firqa noqday, see laiskugu keeni waaga dambe? Warkaasi Carabaa laysku keeno. Goof yar oo Banaadir ka yar baa dowladda Kuweyt iyo Baxrayn iyo Sumaya arag, Qatar iyo Qatar oo dhan annaga reer macalina ka badan. Baxrayn waad aragteen, qoyska Soomaaliya ugu yar baa ka badan. Kuweyt jibsan Soomaaliya xataa ma dhanno. Mid walba boqor baan ahay halkaasuu taagan yahay. Inay midoobaan oy dan diineed iyo mid adduunya weligeed la sugi maayo. Soomaaliya maxay tidhaahdaa? Togogtaadu markay qaybsanto taladaaduna lamaanaatay. Nimay togogtiisu lamaanaatay baa taliisuna lamaanaatay. Markaad keligaa tahay eed Islaam aadan guursanin, xoolahaad leedahay abtigaa 10 sii oo halkaa ku yimid laba halaad u dhiib, inaad qaraaba tihiin koranka geela ku jiraba u kaxee, gabarhku soo booqatay baarqabkaba sii, fartan doontaad qoraysa. Islaam baa reerka ku soo biirtood guursatay, neef ma bixin karta adaan kala tashan. Neef kuray baad dhashayba, meeqaad noqotay? Markaa saddex baad noqotee, lamaba dhaqaajin karo. Orgi baad laaci kan sii daawa, wuxuu kuu soo dhiibayaa wan urdufo kuu soo dhiibaya ama wuuba diidiba. Ummaddaa mar hadday qaybsanto raja ma laha. Nin tukanayoo salaad ku jiroo sujuudsan yuu nabigu yidhi Abubakar oora soo dil. Soomalidan ma garanaysaa? Waa nin sujuudsan hadda. Nabiguna waxaa layla soo diraybo dadka tukanaya inaan ka leexdo. Abubakar wuxuu nabi Allo seefta buu qaatay, wuu la dul istaagay. Wuxuu yidhi ma nin tukan haya? Nabiga amarkiisii uu ku dhici waa nabi Allo hadda wuu tukanaya seen yeelaa buuri. Seefta keen. Cumar buu nabigu u dhiibay. Wuxuu yidhi Cumaroo ninkaa soo dil, waa nin salaad ku jira. Cumarna tii oo kalaa qabsatay, wadnuhu siin waaye. Nin farta taagaya ataxiyaatu ku hayo Ilaahay wixidahaya, wax dembi adu hadda kaa galay uusan jirin, nabiguna dilku yidhi. Wuxuu yidhi amaad nabiga si fiican u fahmi weydayba.
Amarka nabigu ku siiyey bal ku noqo. Nabi allow, maxaad tidhi? Seefta iska keen baa layidhi. Cali buu nabigu u dhibay. Cali ninkaas soo dil, adaa dili doonaba haddaabaad ku gaadho wey. Ninkii intii loo tashanaya wuu cararay. Wuxuu haddii Abubakar alla kaa badbaadiyey, Cumar intuusa Cali ku soo gaadhay meeluu ka baxa la waayey. Nabigu wuxuu yihi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi low qataltumuuhu ma ikhtalafa itnaani min ummatii. Allaha naftayda gacantiisu ay ku jirtaan ku dhaartay, haddaad dili lahaydeen laba axad oo muslimiinta ka mida isma khilaafeen. Dhiigga muslimiinta maxaa loo daadin? Inaad midowdaan mararka qaarkood. Yaa amrahaya? Rasuulka Ilaahay na baray dhiiggu inuu xaaraan yahay. Midnimadu waa khatar wey. Haddaad kala tagtaan wax idiin socon ma jiro. Soomaalida waxay tidhahdaan, ama reer macallin waxay yidhaahdaan, walaalo muxuu ahaa iskhilaafay wayna xoolo yaraan wayna xabaal badiyaan. Soo sidaa ma ahayn? Way og yihiin midnimadu waxay tahay. Wactasimu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Tafaraaruqa cudur ka badanoo ina haysta ma jiro, ama mid siyaasi oo qowmi ha noqdo ama mid ha noqdo markaas diini ah ha noqdo. Istaraatiijiyadeennu waa inaan diinna la isku khilaafin, dalla aan la qaybinin. Labada ka shaqaynaysana waa in lagu jihaado. Intaa waa fariintayda. In badanna waaban soo wadayba. Hadday marka calmaaniyiintii iyo qowmiyiintii iyo dimuqraadiyiintii iyo wadaad xumihii Soomaaliyeed hadday waxay leeyihiin hawshii ummadda ha la midayo. 10 sanaan ka soo dhawaaqayo ilahay waad waalanta. Kulligood in la dumiyo waa waajib. 10 sanaan soo lahaa. Hadday ku leeyihiin waana la qaybiyey, waddanka waa laga shaqaystaa, kanaa sameeye, kana sameey, waa lagu kala tegay hawsha iyada ah.